Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo xabsiga u taxaabtay in ka badan 20 cuqaal iyo odayaal isugu jiriyo, sidoo kale magaalada Gabiley oo xaalad halisa ka taagan tahay, kacdoonni iyo sidoo kale mudaharaado laga cabsi qabo maalinta berriya, iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee halbowlayaasha magaalada Gabiley dhex maro guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xidhay, caburinta warbaahinta bulshada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba xabsiga oo loo taxaabayo dadka sabab la'aana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay caadaysatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba u beenisay ballanqaadadeedii hore ahaa inaanay dadka sabab la'aan sidii xukuumaddii Muuse kala xidhxidhi doonin, qofkii la xidhana maxkamad la soo taagi doono? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma waxay raacday waddadii ay raacday xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo xaaladaha halis oo xilligani soo wajahaya haddii ay tallaabadaasi qaado xukuumaddu ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa qorshaynaysa inay saldhig militari ka samaysto duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo ay doonayso inay ku ballaariso saameynteeda Geeska Afrika. Haddaba qoondaynta iyo sidoo kale haddii dowladda Itoobiya arrintaasi ku guulaysato, maxaa Somaliland faa'iido ugu jira, se maxaa faa'iido darro ugu jira? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal wararkeena iyo warbiximaheena aad kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gilgilay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Muxuu madaxweyne Farmaajo sameeyey? Maxay tahay waxyaabaha uu hadallada uu jeediyey ee uu ku kasbaday qulubta kumanaan iyo sidoo kale boqolaal muwaadiniin Soomaaliyada? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa xabsiga u taxaabtay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda degmada Gabiley ee isla gobolka Gabiley, kuwaasi oo ka mudaharaaday islamarkaasna diiday in xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ay fuliso mashruuca banka Wajaale, kaasi oo xilligan ay u arkeen odayaashu mid aan ku habboonayn halkaasi laga fuliyo, maadaama ay sheegeen bannaankan iyo dhulkan inuu yahay dhul daaqsimeed iyo sidoo kale dhul ay xooluhu daaqaan, kaasi ay ku baxsadaan xilliga abaaraha, seerana ay ka xidhaan. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi diiday ayaa sheegtay in mashaariic ay dowlado shisheeye waddan halkaasi ka fulin doonto. Dadka deegaanka si adag uga soo horjeestay ayaan loo qadarin loona ixtiraamin inay xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay ka doodaan, islamarkaasna ay ka hadlaan aragtidooda ay ka qabaan arrinta xilligani ka socota banka Wajaale. Odayaasha dhaqanka ayaa isla kulamo qabsada, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sida dhowaanba caadadeeda ahayd waxay isku dayday in ay arrintaasi si adag uga hor tagto, waxaanay samaysay in xukuumaddu ay u diiddo wadahadalba inay qabtaan. Sida la ogsoon yahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay aad iyo aad u caburisay dad mudaharaadiyey oo doonayay inay mudaharaadda ku qabsadaan magaalada Hargeysa si salmiya nabada, odayaal shir qabsanayey, beelo bugog soo bandhiganayey. Waana xukuumadda xilligan ay ka muuqato dictatoriya aad adayg, isla markaasna aad mooddo inay ku kadsoomeen shacabka reer Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba odayaashan dhaqankan iyo sidoo kale duubabkan ku samaysay inay tada wax wadahadal lama qabsan kartaan. Intaasi kadibna waxaa lagu daray in guryahooda lagu daato, maqaayadaha lagu tago, dhulka ay joogaan lagu tago. In ka badan 25 oday oo isugu jira salaadiin ama suldaano, caaqilo iyo odayaal kale oo dhaqana ayaa xabsiga magaalada Gabiley laga buuxiyey. Guud ahaanba xabsigu wuxuu la ciirciirayaa waxgaradkii iyo dhaqankii gobolka Gabiley. Xukuumadda ayaa wararka qaar sheegay inay beegsi gaar ah iyo sidoo kale taargadgarayn ay ku haynto mid ka mida beelaha Somaliland, kaasi oo ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda ayaa hore oo beesha ugu eedaysay inay waddo argoosi ka dhana xisbiga Wadani, uu wado argoosi ka dhana wixii uu ku sameeyey xisbiga Kulmiye, kaasi oo laga jaray bay idhahdeen beesha xilligani uu ka soo jeedo ama uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba sabablaan odayaashan xabsiga u dhigtay. Tan iyo hadda ma jira wax waro ay ka soo saartay odayaashan sababta u xidhay, intay xidhnaan doonaan, in maxkamad la geyn doonayaan kale. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka hor intii aanay xukunka qabsan maxay samayn jirtay? Haddaynu dib u eegno xilligii xisbiga Waddani uu sharaxnaa islamarkaasna uu tartamayey, wuxuu inta badan sheegi jiray in aanu caburin samayn doonin ee dadka xorriyatul qowlka u sii dayn doono, in aanu samayn doonin qof intaa la xidho isagaan maxkamad la geynin laiska soo daayo bilaa dembi, qofkaasi aan maalmarin la siinin. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaad moodaa inay ku tallaabsanaysa tallaabooyin intaasoo dhan ka bedelan.
Sidii xukuumaddii hore kale dadka waa la iska xidhayaa. Dhowr bilood baad iska xidhnaanaysaa iyadoon dembi laguguna waayin, laguguna helin, maxkamadna lagu taagin ayaa lagu soo daynaya. Taa micnaheedu waxay tahay inaad shakhsi u xidhan tahay, ama madaxa sirdoonka ama taliyaha booliska ama taliya waaxeed ba ahaado. Qofkaas intuu doonuu ku xidhan karaa, waana taas waxay muujinaysaa inaanu jirin sharci kala dambayn iyo sidoo kale nidaam guud ahaanba ay ku dhisan tahay arrintani. Watay haddii aynu eegno haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaas hore ayay uga digtay ee maxay u samaynaysaa? Saymise qof baa la garanaya xabsiyada la geeyey oo la xidhxidhay oo intaasoo dhan xabsiga ku jiray, intaasi kadibna la soo daayey oo aan guud ahaanba wax maxkamadda la taagin. Qofka in maxkamadda la taago waa in dembiga ku caddaado ama aanu ku caddaan, balse qofkan in kiis lagu eedeeyo, kiiskaas wuxuu dhaawici karaa sharaftiisa, qiyamkiisa iyo karaamadu ku dhex leeyahay shacabka. Qofka haddii tuugnimo lagu eedeeyo waxaa loo calaamadin doonaa tuug, balse haddii maxkamad la taago lagu waayo waxaa loo arki doonaa dulmane lagu qaldamay. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay caadaysatay xadhigga maxkamad la'aanta ah ee dadka la iska soo daynayo, shakhsiyaadka ka tirsan dowladda oo ciday doonana xidhanaya, wasiiro leh awoodda taliyayaasha iyo taliyayaal leh awoodda wasiirada iyo madaxweynaha. Xukuumadaad moodid in weliba siduu doonu u dhaqmayo oo cidduu doonu u saamaynayo. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan caadooyinkan iyo dhaqamadan foosha xun leh soo kordhisay waxaa ka mid ah duubab dhaqan oo ixtiraam iyo karaamo ku lahaa bulshada gudaheeda oo sabab la'aan xabsiyada lagu taxaabayo, islamarkaasna tan iyo hadda aan la soo deynin, lana sheegay wararka qaar ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka qaarkood la laayey, qaarkood lagu tuntay, sidoo kalena qaarkood gacmaha laga jejebiyey, dhaawacyo waaweyn oo qaban oo jirdi loo geystay. Dadka la xidhay da'aadoodu waxay u dhexaysaa 60-meeyada ilaa iyo 90-meeyada, waana la garan karaa duub dhaqan oo odayaal xeerbeegta waxgarad ah da'da ay leegyihiin iyo da'aha ku jiri karaa inay u badan yihiin brimageydo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga iyo halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay saldhig military ka samaysto duleedka magaalada Hargeysa iyo mid ka mid ah xeebaha Somaliland. Dowladda Itoobiya ulajeedooyinka ay leedahay ee xilligan ay ka doonaysa arrimahaasi waxaa ka mid ah inay ballaadhiso saameynteeda Geeska Afrika, inay Somaliland ku samayso saldhigii military ugu horreeyay ee ka baxsan dalkeeda ay samaysato oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire oo ogoshahay, iyo sidoo kale inay deked halkaasi ka suurtageliso, dekedaasi ay doonayso in ay guud ahaanba ka samaysato deegaanada kala duwan ee Somaliland, taasi oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Cire andhehe xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay u ogolaatay, dowladda Itoobiyana u aragto dan weyn oo iyadu ay ku qabto deegaanada kala duwan ee Somaliland. Etoobiya xilligan waxay dhistay taliska ciidamada badda, waxaanay doonaysaa inay taliska ciidamada badda qaybta labaad ka dhigto deegaanka Bulaxaar, halkaasi ay degi doonto, Somaliland ay ka kareyn doonto, sidoo kalena halkaasi ay ka samaysan doonto dekada caalamiga. Qorshayaashan iyo heshiisyadan kala duwan ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maraya waa isku dayo ay dowladda Etoobiya samaynayso, kaasi ku tijaabinayso bal in dowladda federaalku sidoodii kale ay afka furato, cabaad iyo qaylo ka wareegto iyo inay iska aamusto. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya haba yaraatee aanay wax maamul iyo saameyn ku lahayn gudaha Somaliland, balse waa inay ka dacweyso Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale boosas kale, kuwaasoo dowladda Etoobiya ay ilaashanayso. Masaalixaha iyo sidoo kale danaha dowladda Etoobiya halkan ugu jira ayay doonaysaa inay guud ahaanba in xilligan ay si tartiib tartiib u fushato, islamarkaasna ay meesha ka saarto waxyaabihii kala duwanaa ee xilligan ka hor iman lahaa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii inta kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka jeediyey habeenkii xalayta hadal taabtay quluubta kumanaan shacab oo Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi dadka Soomaaliyeed saddexda waqti ma cunaan ee hal waqti oo ka mid ayay cunaan. Haddaba dhowr siyood ayaa loo fasirtay. Qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay anigu haddii aan qabsaa saddexda waqti ayaa cuni doontaa, oo taasu inoo ballan qaadiya. Qaarna waxay leeyihiin xukuumadda xilligan joogto ku eedeynayaa inay lunsatay dakhligii iyo khayraadkii musuq badanna ku samaysay. Hadalkan oo dhinacyo fara badan loo fasirtay ayaa waxaa la socday hadallo kale uu sheegay in maciishadu ay kor u kacday, in dhaqaalihii burburay, in dad badanna la barakiciyey. Inkastoo aanu Farmaajo xukuumadda xilligan xilka haysa aanu dhaliil weyn u jeedinin, haddana wuxuu yidhi anigu xilligan waxay ku jir ma odhanayo waxaan ku jiraa kala guurkii, balse waxaan ku jiraa xilli aan doorashadii soo dhowdahay, waxaana loo baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado fara badan, xilli uu la shiriyay qaybo ka mid ah xildhibaanada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la ogsoon yahay inaanu ka mid ahayn siyaasiyiinta qaaqlayaasha ah inta badan ka daba qayliya xukuumadda, balse waa nin siyaasaddiisu ay togan tahay, inta badan aamusan. Waa madaxweyne kalsooni isku qabaa, islamarkaasina waa qof han leh oo inta badan madaxda Soomaalida la odhan karo waa ninka ugu hanka badan leh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu xukunka Soomaaliya haystay wuxuu baray dalalka adduunka waxa uu tahay Soomaaliya. Dalal fara badan oo shisheeyana wuxuu u sheegay inay halkani Soomaaliya tahay, isaguna uu madaxweyne ka yahay, balse maaha nin gacanta hoorsada. Sidoo kale ma aha shakhsi inta badan danta guud iyo sidoo kale howlaha shacabka dhex gala, cuna hantida guud. Ma aha nin ku mashquulaha quburo la fakto iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo shacabka loo geysto, balse waa madaxweyne waxaasoo dhan ka hufan oo daacad iyo sidoo kale daljacayl iyo wadaniyada ay ku dheehan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaba hadalkiisa ay saameyn fara badan yeeshay shacabka Soomaaliyeedna waxay sheegay inay u baahdeen Farmaajo soo laabo iyo muuqaalo fara badan oo lagu codsanayo madaxweynuhu dib ugu soo laabto xilka mar kale ayaa dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada iyo warbaahinta ka sheegayeen. Si kastoo noqoto, waxaa la dhihi karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay malaayiin shacab aad u badanna taageeri jireen, mar kale ayuu dib u soo laabanayaa sida la rajaynayo laguna rajo wen yahay.